Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna dhow soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Caawa barnaamijkeenu waxa uu daaran yahay khudbadii maanta Putin uu ka jeedshay xaruntii uu ku dabaaldegayey, isla mar ahaantaasna uu ku saxiixay dikreeto afar gobol oo ka mid ah dalka Ukraine, taasoo caalamku u arko inay xadgudub tahay, waddan dhan oo xor ah lagu xadgudbayo. Reactionka caalamka oo dhan baanu idiin haynaa, hadday ahaan lahayd UN-ta, hadday ahaan lahayd NATO, hadday ahaan lahayd Ukraine laftigeeda, Ingiriiska, Maraykanka, EU-da iyo weliba Dayib Rajab Erdogan oo khadka teleefonka kula hadlay Putin oo yidhi sidaad wax ku wadid ma habboone, cagaha maad dhulka u dhigtid oo nabadda aad fursad siisid. Putin ayaan war laga hayn ilaa iyo haatan. NATO ayay dalbatay, Ukraine waxay dalbatay NATO in si deg dega loogugu daro, si markaas dunida inteeda kale ee NATO ka xubnaha NATO ka tirsan ay ugu soo gurmadaan. Ma laga yeeli doonaa mise dib baa loo dhigi doonaa? Waxaynu kaloo dul istaagi doonaa, sidaan horeyba idinkugu sheegay, caalamka oo si weyn, waa beesha caalamke, arrintan uga soo horjeensatay iyo cunaqabatayn hor leh oo Ruushka la saaray. Injineerka soo dhawow, injineer iila soo dhaweeya meel kastoo dunida ka joogtaan, idinkuna soo dhawaada. Caawa xaaladdu caadi ma ahan. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waa ku salaamayaa Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaagaba salaan diiran kaliya laab ah, daawadayaashana tutaa lamid ah. Aniguna waa dhowa, Cabdixaafid.
Injineer, intaa iyo lamida hawada kuusoo marinaynaa. Caawa qodobkan culays iyo miisaan gaar uu leeyahay, caalamkii dhan ayuu ruxay. Putin maanta khudbada ayuu halkaa kasoo jeedshay, khudbada ka horna waxa uu saxiixay, khudbada kadibna waxa uu saxiixay afartan gobol ee uu yidhi waa goosanaynaa oo Ruushkay ka tirsan yihiin, lagamana gorgortami karo, wadahadalna lagama geli karo, dagaal buu diyaar u yahay. Maxaa leedahay?
Aad iyo aad aa umahadsantaha mar kale. Waa saad sheegtay, Putin maanta wuxuu qalinka ku duugay in afarta gobol ee halkaa ka muuqata waa Luhanski, Donetski, Zaporizhzhia, Kherson iyo Crimea. Hore mar horeba 2014-kii uu jeebka iyada hore usii gashtay. Maapka markii la eego dhul yar baa loo maleeyaa, laakiin dhulkan waa dhul ballaaran oo aad iyo aad u weyn. Waxaa yaraynaya sawir ahaan maarata maapka maarata Ukraine oo waddan aad u weyn ah. Dhul xoog lahoo culus buu ka goostay. Ukraine wuxuu runtii kala tegey ugu muhiimsanba waa Sea of Azov, bad dhan buu ka qaatay, dhul dhan oo aad u ballaaran buu ka qaatay. Intaanu qalinka ku duugin, meesha waxaa khudbada ka soo jeediyey hogaamiyaasha deegaankaas. Meesha waa Kremlkii. Hogaamiyaasha deegaankaas ayaa khudbada ka soo jeediyey, iyagoo ku faraxsan in shacabkoodii hadleen, in ay shacabkoodii oggolaadeen, ma garanaysaa, inay ku biiraan Ruushka. Aad iyo aadna uga dabaaldegeen. Runtii waxay ahayd dabaaldeg weyn bay ka ahayd Russia. Waa mirihii sida uu Putin u tilmaamayo ka dhalata 7dii bilood ee runtii xarbiga adag lagu jiray, mirihii ka dhashay weeye. Waa la badbaadiyey buu yidhi, taariikhdii baan badbaadinay. Ereyga cajiibka lahu soo qaata waxay ahayd taariikhda ayaa noo yeertay, waxayna noogu yeertay battlefieldka ama goobta dagaalkay noogu yeertay inaan difaacno magaca Ruushka, awoodda Ruushka. Wuxuu yidhi waxay doonayeen buu yidhi sida ay waddamo kale u galeen hadda ka hor, sida waddanka Indiya oo inta la qabsaday haddana la boobay buu yidhi, haddana la boobay, waddanka China oo inta la qabsaday haddana la boobay, Africa oo wuxuu yidhi waxa ilaa maantay ka kicilaadahay oo la ildaran tahay waa boobkii iyo dhicii iyo weliba iyagoo lagu cayaaray sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo milgahoodii oo dad la iska iibsanaya, waad garan kartaa. Maaragtay uurxumadeedii kasoo kici kari la'yihiin, waa sidoo Putin hadalka u dhigee. Runtii khudbaddaas khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay ahayd. Khudbad waxay ahayd runtii dadka Ruushka ah, khaasatan dadka Ruushka ah quluubtooda taabanaysay ahayd. Guul inuu soo hooyey ahayd. Dhinaca kale gacan nabadeed buu u fidiyey Ukraine. Miiska wadahadalkana keenuu yidhi, adinka oo aan ka hadlaynin afartan gobol aan ka wada xaajoonno hadda wixii ka dambeeya sidaan u wada dhaqmi lahayn. Runtii Putin warkiis waa caddaa maantay.
War dhinac mataqaanaa laalaab ku jira ma ahayn. Wuxuuna ku soo gebagabeeyey inuu qalin inta qaatay uu saxiixay afartaas gobol inay maanta wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin jamhuuriyadaha Ruushka, Cabdixaafid.
Injineere, aad baan ku madaxay. Daawada, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogta. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukuma si aanu hawada ugu saaxiibno oo markaas aanu isaga warqabno. Injineere, afartan gobol lagama wada hadlayo, laakiin miiska noogu imaada gurigaagii ninka boobay oo qayb ka mida haysta oo kula aanu wada hadalno, is he out of his mind?
Runtii bahashu horta waxaa la yidhaahdaa taariikhdu mar walbaba laba wejiyay leedahay. Mar walbana waxaa lagu qiimeeyaa ninka qiimeynaya dhinac uu taagan yahay. Waxaa laga yaabaa hal dagaal ayaad waxaad arkaysaa laba ninoo halkaa dagaal ka warramaya oo aad leedahay, niyo nimanku laba dagaaloo miyay ka warramayaan, ismaba lehee. Taas macnaheedu waxa weeye ninba dhinac buu ka joogaa dagaalka. Isagu Putin wuxuu ka hadlay dhinaciisa inuu xaq u dirirayo, inuu qabsasho la qabsan lahaa dhul Ruush uu leeyahay uu ka hortegey, uuna soo badbaadiyey, guulna uu u keenay, dhiig badan ku daatay, askar fara badanoo Ruusha lagu laayay, qalab badanna uu ku baaba'ay. Guushii ayuu maanta isagoo labada gacmood ku sida ayuu dadkii Ruushka dhex dhigo yidhi, waa taas guushii. Waa sida uu Putin u arka weeye. Dhinaca kale markaan fiirino, waa sax, ninku mawaalan yahay, dhul aanu lahayn buu qabsaday, dal aanu lahayn buu qabsaday, wuu soo weeraray. Weliba qabsashada waxaa kaaga daran maxfal cad oo caalamkao dhan u jeedaan buu inta soo istaagay ayuu wuxuu ku doodaya oo leeyahay dhulkan anaa iska leh.
Injineer, dadka raallow, dadka siyaasadda reer galbeedka aadka ula socda oo maanta falanqeynaya warbaahinta caalamka markaan fiirinayay, waxay lahaayeen arrintaana waxay tusaysaa, hoga tusaalaynaysaa in Ruushku uu gabaabsi yahay, waxba uusan hayninin. Arrintaana uu ku hagoogaya, cimaamad buu ogaga dhigayaa, wuxuuna doonayaa caalamkii oo kasii jeenstay caasimadiisii inuu dadka tuso usoo jeesho, laakiin ninku meeshii u dambeysay wax ka marayaan. Arrintaa ka warayad.
Runtii arrintaas hadda ka horna waa ka hadalnay. Daawadayaasha maaragtay Brit Somali Television ku xiran way la socdaan oo maalmahan oo dhan baan ka hadlaynay. Waxaa muuqata sida ay reer galbeedku u dhigayaan inuu ninkii tacbaan yahay, in mataqaanaa ma garanaysaa uu ku afgobaadsanayo dhulkan ayaan soo hooyey. Laakiin hadalka Putin haddaan dib ugu noqdo, isagoo weliba ku soo gebagabeeyey khudbaddiisa, wuxuu ku soo gebagabeeyey: wax alla waxaanu haysanno waa ku daafacaynaa dhulkan, wax alla waxaanu haysanno. Haddaan dhinaca Putin ka eegno, laba fariin buu diray, weliba aan saddex iraahdo. Fariin wuxuu u diray kuwa reer galbeedka ee ishayaan, nimanka ay ishayaan ayuu fariin u diray. Dadka reer Ukrainena fariin buu u diray. Dadka Ruushkana fariin buu u diray. Caalamka inta ka soo hartana iyagana laftooda fariinta qayb bay ku lahaayeen. Wuxuu taabtay taariikh ahaan waddamada reer galbeedka aafooyinka ay geysteen buu taabtay. Taas wuxuu la hadlayaa waa dadkeennan mataqaanaa ma garanaysaa Afrikaanka iyo Eshiyaanka ayuu la hadlayaa markuu taariikhda noocaas usoo qaadanayo. Inayna gumaystaan bay doonayaan markuu leeyahay, annagu waxna dareensiinayaa. Dadka Ruushkaana waataan ka hadlo, iyaga dee qalbiga ugu qaboojiyey inay maaragtay dhaawacooda ay maaragtay ay dabiibtaan, nabaradooda ay dhaydaan, lagana faa'iido uu tuso maaragtay dagaalkaas uusan ahayn wax khasaare ah. Laakiin nimanka reer galbeedka ahu aragti kale runtii waa midoo waxay arkayaan horta ninkaanu inuu nin cayaaraya ahayn oo uu ka dhabeeyo dhulka inuu qaatay. Ukrainiintina indhahooda ay arkayaan in dhulkii dhulkaas wuu ida dhaafo uu yidhi, dib dambana uga wada hadli mayno. Runtii anigu waxaan isleeyahay marka meel dhexaa jirto, dhulkaana waa laga wada hadli doonaa. Waxa aan laga wada hadli doonin waxay noqon doontaa jasiiraddii Crimea ee hore u qaatay oo beryahanba lagu daba dheganaa. Midda labaad, anigu mid isma lihi in Putin Uu doonayo sida uu hadda ugu daray inuu u qaato uu doonayo, anigu isma lihi, laakiin ay tahay pressure siyaasadeed iyo pressure amni labadaba ay tahay. Ukrainena hadday dan ka leedahay gobolladan, inay meel iska soo dhigto sheekada ah NATOaan doonaynaa. Laba adinkaa doorimaad u leh: inta soo hartay inaad NATO ula carartaan iyo in mataqaanaa, ma garanaysaa, wadaxaajood la galo, waddan dhexdhexaada noqotaan, sharuudihii dagaalku uu ku bilowday dib loogu noqdo, miiska lasoo saaro. Taas ayaa ka muuqata siyaasadda guud ee caalamka. Dhinaca reer galbeedkana dee cunaqabatayn aad iyo aad uga culus bay ay ku baaqeen. Waxay ku baaqeen Maraykanku weliba inuu mataqaanaa cunaqabatayn hordhaca soo tuuray. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusayaan sida looga xun yahay. Waan u imaan doonaa wadanka mid mid baan ugu imaan doonaa in maaragtay runtii aad iyo aad looga xun yahay. Ukraine haddaan wax yar ku noqdo, waddanka Ukraine waxay maanta ku dhawaaqeen NATOaan rabnaa. Hadalkaasu waa hadal siyaasadeed runtii, waa mide dadka Ukrainiinta in niyadda loogu qabajiyo NATO noo soo socoto, noo soo dhow. Waa qodob. Qodob kalaa jira oo ah, ma garanaysaa, war ninkaanu ma intaa ku joogi maaye, na badbaadsho, inta noo hartaa naloo badbaadsho. Oo waa fariin uu reer galbeedka u dirayo: haddaan haddana laka soo gaarin, mataqaanaa, Putin dagaalka saa ku joojin maayo, oo waxaa laga yaabaa inuu cadad kale kusii darsado. Marka horta fariimahaas ayuu dirayaa. Fariimahaas sida ay u arkayaan reer galbeedku maalmaha soo socdana waa ogaan doonaan, lakiin anugu mid isma lihi in ay ku dhiiradaan maantay marxaladda halka ay taagan tahay aan u jeedno in ay Ukraine yidhaahdaan waxaan ku daraynaa NATO. Anigu taas isma lihi, Cabdixaafid.
Waayo engineer, haddii aynu eegno arrinta Ukraine iyo NATO, horey usoo noqnoqotay, waanu ognahay. Haddii Ukraine NATO aysan reer galbeedku ku darinin, dhulkiina laga goostay oo haatan ay muuqato inaysan awoodi kusoo ceshtaan ayago aysan haysanin, laga yaabaa Zelenski inuu yidhaahdo dhagax iyo kal iyo mooyo dhexdooda igaga tagtay.
Runtii waa anigu kolle waxaan isleeyahay Zelenski wuu qamaaray horta, aad buu u qamaaray. Maalintuu khudbadda ka akrinayey goobta Munchen ku taallay ee lagaga hadlayey amniga caalamka, maalintaas ayuu horta talax tegay asagu. Inay mididaanu ku dhacaysana way muuqatay oo dadka siyaasadda la socdo dhan way arkayeen. Marka uu lahaa NATOaan rabnaa, in ay maaragtay Ruushka uusan ka aamusay waa loo jeeday. Niman baa ku riixayse, saan anigu isleeyahay ninkan actorka waa lagu push gareeyey inuu maaragtay arrintaas sameeyo. Dagaalkuna wuxuu u eg yahay maanta 7 bilood oo la dagaalamaya kadib, markaad dib u fiiriso dagaalkan, dagaal la qorsheeyey oo qaadistiisa iyo fulintiisa iyo mataqaanaa inta uu hadda soo gaarayba ay gacmo kale ku jireen, oo aanay ahayn dagaal Ruushka keliya ama ka yimid ama mataqaanaa Ukraine keliya ka yimid aysan ahayn, balse wax laga shaqeeyey oo la ogaa. Rag waxaa jira, rag badan oo siyaasiyiin ah iyo mataqaana, ma garanaysaa, aqoon-yahano ah oo reer galbeeda oo ilaa 2008-dii ka hadlayay in aan laba dalba reer galbeedku ku dhiiran, waa dalka Georgia iyo dalka Ukraine, inaanay ku dhiiran. Muddo dhan baa laga hadlayay, horena waa loo sii ogaa, wax la qarsoonaa ma ahayn. Marka waxaad arkaysaa arrintan in arrin lasoo karkariyey, la bisleeyey, haddana la cunaya ay tahay.
Waayahay engineer, haddii aynu eegno the world reaction, adduunku siduu uga falceliya arrintan, aanu ku bilowno Ingiriiska. Prime ministerku way ka hadashay arrintan. Bal soo dhawow, xaaladdu waa sidee? Maxay Ingiriisku uu ka leeyahay? Safiirkii bay ku dhegan yihiin, waxyaala fara badan baa isbedelaan leeyahay. Soo dhawow.
Runtii Ingiriisku waa ka hadlay. Gabadha hadda prime ministerka ee hadda maaragtay cusub waa ka hadashay, aan bishaba weli meesha joogin. Waxayna ballan qaaday inay Ukraine barbar istaagayso. Waxay ballan qaaday inay hubka siinayso, lacagta siinayso, caanaha iyo biyahaba daba qaadayso. Waxay kaloo ballan qaaday inaanay marnaba aqoonsanaynin dhulka maaragtay boobka ah, waa siday hadalka u dhigtay, dhulkan uu Ruushku Maanta saxiixay ee federaalka ee Russia lagu daray inay tahay waxa loo yaqaano land grab, dhulboob caddaana oon geed loogu gaban oo bareer ah oo dharaar cad uu ku dhaqaaqay Putin. Waa aragtida Ingiriiska.
Waayahay, engineer, haddii aynu eegno dhinaca kale, Allahu mustacaan, ninka la yidhaahdo Dayib Rajab Erdogan, maxaa waran ka haynaa asaga?
Erdogan Putin baan wacay, sida warka laga soo wariyey xogayaha ama directorka maaragtay arrimaha isgaarsiinta u qaabilsan xafiiskiisa. Wuxuu si qabowbu ula hadlay. Erdogan waa nin ma taqaannaa odaya, runtii hadal yaqaana ah. Wuxuu ka codsaday in uusan arrintan ku degdegin, inuu fursad siiyo nabadda, inuu ma garanaysaa miiska wadahadalka lagu soo noqdo, in turubka dib loo baandheeyo oo bahasha waa lagu talax tegee laga soo noqdo, meel laga wada hadli kara la keeno. Waa qodob. Qodobka labaaduu ka hadlay, wuxuu ka hadlay guusha Turkiga uu ka soo hooyey arrinta tan, khaasatan arrintii qamadiga, arrintii maxaabiis isdhaafsiga. Wuu soo taabta iyagaba qamadiga, iyona wuxuu u sheegay Putin markuu la hadlayey in runtii qamadiga in la iib geeyo ay labada dal badani ugu jirto ee aanay maaragtay hal dal keliya ahayn, loona baahan yahay in extension lagu sameeyo, la dheereeyo, si maaragtay ay u sii socoto oo qamadigii loo dhoofiyo, oo iyadoo maaragtay dalalka qamadiga soo saaray waa Ruushka iyo Ukraine ay ka faa'iidaan, caalamkuna ka faa'iido oo baahi weyn u qaba in maaragtay ama canjeero lagu dubto ama rooti laga samaysto amaba maaragtay sambuusi laga dubaba. Marka arrimahaas oo aad iyo aad uga hadlay. Waanwaantuna ma dhammaan oo Putin wado, hadday tahay dhinaca Ruushka iyo hadday tahay dhinaca Ukraineba. Runtii waana u mahad celiyeen labadaba doorka uu qaatay arrintaasu. Waxbay laakiin na tusaysaa, Cabdixaafidow, in Putinna u mahad celiyo doorka uu qaatay Erdogan, Zelenskina uu u mahad celiyo. Waxaa ka muuqata in dagaalkan la geliyo dalalkan. Qodobkii mar dhowd aan ka hadlay ee ahaa in cid kale raashinkan hadda la cunayo, labadan dal cunayaan, loo xaafado kale lagu soo kariyey, ayay taasi ku tusaysaa.
Waa gartay, engineer. Maraykanka iyo EU da laftigooda maxay ka leeyihiin? NATO iyadu waa maxay roolkeedu? Soo dhowow.
Runtii European Unionku aad bay uga hadleen. Maanta cunaqabatayn bay soo rogeen ay maalmahanba karkarinayeen oon dhowr jeerba soo jeedinay. Waddamada kale kelina waa uga hadleen arrintan. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, wadareedna waa looga hadlo si European Union codkooda iyadoo lagu hadlayo waa laga hadlay inaan marnaba la aqoonsan waxa uu Ruushku samaynayo, inay dhulboob tahay, inay ma taqaannaa arrin qaawan oo dharaar cad uu la soo baxay Putin, inuu waddan xor ah oo caalamka laga aqoonsan yahay inta weeraro, boobo, qaato, sharciyaysto, iyadoo wax sharciyada aysan lahayn, caalamkuna uu ka soo horjeedo. Runtii arrintaas waddamada reer galbeedka oo dhan waa meel bay ka taagan yihiin. Gabadha hadda loo magacaabi doono prime ministerka ee Talyaaniga ayaa iyaduna ka hadashay, oo runtii aan aad diiradda ugu haynay bal waxa ay ka dhihi doonto. Gabadhaas waxay tiri arrinta Ruushka uu ku dhaqaaqay macno sharciyadeed ma laha bay tiri, wax macno sharciyeed ah ma laha ayay tiri. Intaa umay dhaafin, kumana istalax tegin, laakiin waddamada kale si aad iyo aad u culus bay uga hadleen. Waddamada qaar weli aamusan oo daldal u aamusan oo mataqaan marka European Unionka la yidhaahdo, laakiin dalalkuna gooni gooni ay uga hadleen. Waddamo badan oo aamusay baa jira oon arrintaa ka hadal.
Dabcan US way ka hadashay. Waxaan kaloo rabay inaan kaa weydiiyo, China iyo India waa aamusan yihiin, maxay la aamusan yihiin baad isleedahay?
China iyo India intaanan u gelin, Maraykanka aan horta abbaaro. Maraykanka ayaa si adag oo culus uga hadlay arrintan. Biden waa dhaartay maantay, wuxuu ku dhaartay hadduu hal taako inch, inchigu waa intaa xubin weeye yar, hal xubin oo dal ka mida NATO ah hadduu taabto, farahan saaraynaa Ruushka, waana daafacaynaa buu yidhi. Isagu siduu hadalka u dhigay wuxuu yidhi waa daafacaynaa hal inji oo waddan NATO ay leedahay. Runtii Waxaa ka hadla isaguna Blinken oo arrintan cambaareyn kala dul dhacay. Blinken wuxuu kaloo sheegay xogta ay helayaan Maraykanku in aana ilaa hadda la haynin wax xaqiijin ah ama caddayn ah oo runtii muuqata amaba qarsoonba in Ruushku uu diyaar garaynayo nuclearkiisii amaba uu isu diyaarinayo dagaal nuclear. Wax muujinaya ama wax xaqiijinaya ilaa hadda inaan Maraykanku hayn. Cabdixaafid, aan u soo noqdayaan waa dhaafee India iyo China. Runtii, Cabdixaafidow, waddamada uu Putin magacaabay oo uu yiri mataqaana waa laydiin soo socdaa, oo waa India iyo China iyo Afrikaanka iyo horena waa laydiin ba'sada, haddana waa laydinku soo socdaa uu leeyahay. Waddamadaas weli wax wara oo ka soo baxay ma jiro, laakiin arrin cusub baa jirtaan rabaa inaan daawadayaasheeda la socodsiiyo. Waa arrintii gaaska. Qaymihii gaaska 40% ayuu kor u kacay. Aad iyo aad waxa weeye hadda qaboobihiina waa bilowdo. Cabdixaafidow, maaqaan London baad joogtaa, sida ay London tahay hadda anugu wax kama sheegi karo. Shafiil dhaxantii waa timid, saakay waa isxirxiray oo jaakadaydii iyo waxaygii iyo waa horaan usii qaatay. Hadda lafteeda meesha aan fadhiyaa ma kulula, welina waa laga warwareegayaa in maaragtay hiitaradii la shido. Waa laga warwareegaya baryahan biyo la kululeeyo baa sariiraha lala galaa. Inta aan ka warqabo, hadday tahay Shafiil iyo hadday tahay Manchesterba, runtii qolooyinka waqooyiga naga sii xigee maaragtay iyaguna waa naga sii liitaan, ilaa iyo Scotland waa naga sii liitaanoo hadda iyaga waxaaba laga sheegay buuraha Scotland, xataa waxaaba laga sheegaya barafku waa bilowda. Marka waxaa baqdin fara badan baa jira. Gaaskiina waa taliley 40% baa kusii fuushay. Walwalkaasaa jira maahae sida kale, Cabdixaafido, weli waa la caafimaad qabaa.
Aad iyo aad. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina la wadaaga sidaad u aragtaan khudbooyinkan Putin iyo weliba caalamku sida uga falceliyey. Ra'yigiina muhiim buu noo yahay, waa idinkaga mahad celinaya. Engineer oo ku mahad celinaya 100%. Daawadayaal, idinkana waa idin mahad celinaya. Intaan habeen dambe kaloo kala kulmi doono, nabadgelyo.